Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii aynu ku sahamin jirnay sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Xilliyada qaarna aynu ku soo xigan jirnay suugaan ay raggii hore inooga tageen oo mararka qaar aynu isku jalbeebino. Waxaan jecelnahay inaynu halkii ka sii anba qaadno barnaamijyadeennii taariikhda sooyaalka iyo suugaanta xambaarsanaa ee aynu marba dhan ka istaagi jirnay. Had iyo jeer sooyaalka ummadeedii waa sumaddeeda. Sooyaalkeedu wuxuu had iyo jeer looga tilmaan qaataa timaadada berri. Had iyo jeer qofka tagtada yaqaan ayaa timaadada si wacan u saadaalin kara. Maanta barnaamijkan aan jeclahay inaynu halkan ku lafagurno. Waxaynu ka xiganaynaa xeerka Ciisaha oo in dhoweydba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda buuqiisu uu ka taagnaa, gaar ahaan bandhig loo madlay in lagu soo bandhigo buuggan magaalada Saylac ee dalka Soomaaliya. Buuggan oo xeerka Ciisaha la yidhaahdo waxaa la ebiyey ama buuggan iyo xeerkan Ciisaha la dejiyey qarnigii 16aad bartamihiisii, sida ay soo wariyaan taariikhyahanada buuggan ka faallooda. Haddaba haddeer ma rabo inaynu maanta isku hawlo xeerka Ciisuhu muxuu yahay, goormaa la dhameeyey amaba goormaa la bilaabay, goorma ayaa xeerka Ciisaha la dejiyey. Laakiin taargetkeenna iyo halka aan maanta jeclahay inaynu barnaamijkeennan ku lafagurnaa waa cutub ka mida cutubyada buuggaas oo runtii intii aan akhriyayey waxyaabo badan oo yaab leh aan uga soo joogay. Waxaan jeclaystay bal inaad idinkuna ila dheehataan haddaad tihiin daawadayaashayada Waddani Somali TV ee aanu halkan walaalaha iyo wehelkaba ku nahay. Ciwaankan waxaa magaciisa la yidhaahdaa dhibta haweenka loo geysto. Markaasaa lasii qeexayaa dhibka haweenka loo geysto oo waxaa la leeyahay xeerku wuxuu haweenka u qaybiyaa 15 nooc. Xeerka Ciisaha markaad joogto dumarku waa kuu 15 nooc. Sidaa marka la leeyahay waa markii dhibi dhacdo ee qof dumar ah ay dhibi soo gaadho, ama ha la kufsado ama ha la dhirbaaxo ama guur iyo wixii la halmaalo ha noqotee, 15-kaa kama baxsanaa. Walow gabadh yar oo foodlaya oo adhi foofisayna Allaha ka dhiga eh, 15-kaas mid ka mid ah ayay ku qasban tahay inay noqoto haweenaydan ay waxyeelladu soo gaadhay. Mar kasta oo ay wax dhacaan buuggan ayaa lagu soo laabanayaa sida uu xeerka Ciisuhu qabo, kadibna la eegayaa haweenaydani tay tahay, kadibna xukunka ku qararan ayaa lagu xukumaya. Wuxuu la dhigan yahay marka aad eegtid cutubkan iyo sida uu u kala habaynayo howlaha bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dumarka soo gaadha iyo xukunka uu duldhigayo, inaad kitaabkii Minhaajka ee Imaamu Nawawi akhriyaysid ayaad mooddaa, amaba aad akhriyaysid Khadiibu Shirbiinigii isaga sharxi jiray ee Muqniga. 15-kaas barnaamijkan ma rabo inaynu dhammaantood ku falanqayno, laakiin waxaan jeclahay saddex ka mid a haweenkaas inaynu barnaamijkeennan aynu ku lafagurno. Midda koobaadi waa sodohda. Sodohda xeer ayay u dejiyeen dhib kasta oo soo gaadha, waxaase marka hore sumad lagu dhigay sodohi waatii. Sida uu buuggani qabo, sodohda waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Marka la leeyahay waa sodoh, waxaa la isweydiiyey horta yaa sodoha, kadibna waxaa la yidhi sodohdu waa saddex midoon. Marka hore waxaa la yahay gamba ku sodoh, oo waa haweeney gaadhay xilligii guurka amaba guursatay oo hooyo noqotay, ciday doontaba ha u dad dhashay, haddiiba ay hooyo noqoto haweeneydaasi waa sodoh. Taa waxaa la yidhaahdaa gambo ku sodoh. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa gabadh ku sodoh, oo haweeneydani gabadh bay dhashay, markay guursatay waa sodoh, markay gabadh dhashayna waa sodoh. Mar kalena waa sodoh oo waa gogol ku sodoh, oo waa islaanta ama maamada hooyada ay gabadheedu xilahaaga tahay. Haddaba sodoh isku soo wada duuboo saddexdaasaa loo yaqaane. Haddii sodoh wax soo gaadho maxaa xal ah oo xeer Ciise qaba? Haddii ay dhacdo in sodoh la aflagaadeeyo amaba la faraxumeeyo, waxaa la bixiyaa xoolo la maldahay, waa sida uu buuggu qorayo. Haddii ay dhacdo in sodoh la faraxumeeyo, waxaa la bixiyaa xoolo la madlay oo dhibta marada ayaa la saari. Waxaa la sheegaa in Gaboobe Sange, waa nin xeerkan Ciisaha aad uu u soo xiganayo, sooyaalkiisii hore iyo taariikhdiisii horena lasoo xigtee, uu sodohdii garan waayey. Kolkaas ayuu gabadhiisii weydiiyey oo ku yidhi, "Aabbo, ruuxaasi waa tuma?" Kolkaas ayay ugu jawaabtay oo ku tidhi, "Aabbo, waa heblaayo," iyadoo oo magacii haweenaydan sheegtay.
Ruuxii dumar ahayd wuu gartay, kadibna waxa ay noqotay sodohdiis. Waagii markii uu baryey ayaa islaantii sodohdiis ahayd ayuu ku yidhi, hooyo ama sodohay, sacan adigaa iska leh, iga guddoon. Markaasaa xigtadii iyo eheladii weydiiyeen oo yidhaahdeen, gaboobow, maxaad ku bixisay sacan oo aad ku siisay sodohda? Wuxuu yidhi, sodohda saca waxaa u gooyey taasi waa tumadii iga soo yeedhay, oo uu ula jeedo xalay xili himsi himsi ah, mututuulka mooye muuqa aan si wacan loo garanaynin ayaan hooyaday ama sodohday waxaan u adeegsaday oo aan ku idhi taasi tumay ahayd. Kadibna taasi tumay ahaydii xaal ayaa igu waajibay, sacaas baana xaal u bixiyey. Sidaa darteed markii sodoh hadal loo geysto sacaas ayaa la xukumaa. Haddaba waa la sii suntay oo xeerka Ciisuhu sumad kale iyo baadisooc ayuu ku sii dhigay oo wuxuu yidhi islaantu shan nin uunbay ragga Soomaaliyeed sodoh u noqon kartaa. Inta kale waa uun muunayn iyo maamuus hooyonimo iyo dumarnimo lagu maamuusayo. Shantaas nin waa shanta ooriyo walaal aan noqon karin. Waxayna kala yihiin ayaa xeerka Ciisaha lagu yidhi shanta nin ee aan noqon karin oriyo walaasha, sodohduna ay sodohda u tahay ama xeerkan uu ka soo qaadayo sodohnimadeeda sugayana. Shantaa nini waxay kala yihiin adiga iyo aabbaha oo aan oriyo walaal noqon karin. Oriyo walaal marka la leeyahay waa labada nin ee kala qaba labada hablood ee isla dhashay, naasna wada nuugay amaba hal aabe wadaagay. Adiga iyo aabbaha xeerkani wuxuu ku leeyahay ma wada noqon kartaan oriyo walaal. Mar kale ayuu wuxuu leeyahay inanka aad awowga u tahay iyo adigu oriyo walaal ma noqon kartaan. Mar kale ayaa wuxuu leeyahay awowga iyo adigu oriyo walaal ma noqon kartaan. Mar kale ayuu wuxuu inagu leeyahay inanka aad dhashay iyo adigu oriyo walaal ma noqon kartaan. Wada duuduuboo xeerku wuxuu xukumayaa islaantu shan nin oo ay sodohda u tahay mid ka mid ah haddii ay sodohdu eedayso oo ay tidhaahdo xalay buu hebel igu soo guday, waxaa la hubsan inuu ninkaasi maraate yahay oo looga jeedo maankiisu inuu caafimaad qabo oo xiskiisu joogo iyo inuu waalan yahay. Haddii uu ninkaasi waalan yahay, ninkaas waxa uu geystay waxba laga soo qaadi maayo. Haddii uu ninkaasi miyir qabo, waxaa la bixinayaa xoolo lagu magacaabo maydh. Xoolahaas ayay u yaqaanaan oo aysan cadadkiisa iyo tiradiisa sheegin. Labada haweeney ee kale ee aynu jecelnahay barnaamijkan inaynu ku falanqayno amaba aynu ku soo gudbinno xeerka Ciisuhu sida uu u xukumo oo runtii yaa badan leh. Midda labaadi waa gidir. Haweeney 15-ka ka mida waxaa loo yaqaan gidir. Gidirey maxaa tahay? Waa naag laga waayay wixii naagi lahayd, sida naag cawrada uu cad ka baxay oo ay u awdmay. Fiqiga iyo masaa'ilkiisuna way ka sheekeeyaan arrimahana, xukun bay ka soo saaraan. Ama waa naag sidoo kale quruxdii iyo haybadii dumarka laga waayay, sida naasihii iyo wixii la mid a. Marka ay arrintaas oo kale la kulanto, waxaa xeer Ciise xukumaya in la xigsiisimo ninkaas oo gabadh kale loo hoyiyo, gabadhaas na la dhalatay oo walaasheeda. U fiirso, xeerka Ciisuhu wuxuu xukumayaa haddii gabadh cawradii amaba xubinkii taranka cad awdo ama si kaleba ay wax u dhacaan oo gabadha xubinkii taranka ay la gogol iyo golo tegi kari weydo, odaygeedana ay ula tegi kari weydo, wuxuu xeerkani xukumayaa in gabadh walaasheeda ninkaas loogu bedelo inantan. Xoolihii laga qaatay ayuu haddana sii xukumayaa wax laga yeelayo gabadhii hore ee xanuunku iyo mashaakilku la soo darsay. Waxa uu xukumayaa gabadhii hore xoolihii laga qaatay uunbay gabadhanna beddelkeeda ku joogaysaa guriga, ee guur hor leh, xoolo hor leh iyo gabaati hor leh midna laga bixin maayo. Gabadhii hore uunbaa lagu bedeli oo la odhan gogoshan iyo mas'uuliyaddan waxaa ka soo bixi weyday walaashaya, adiga ayaa beddelkeeda meeshii gelaya, gurigana hooyo iyo ka noqonaya marwo. Sidoo kale gabadhan cusub xaqeedii iyo xoolaheedii iyo xuquuqdeedii midna kuma suntana halkan. Waxaa keliya oo ku xukuman gabadhaas in la siiyo qaalin, magaceedana lagu magacaabay qaalinta bikrada, oo looga jeedo gabadhan maadaama gurigan iyo gogoshan ay ku bikra jabayso, waa in qaalin geela iyadana la siiyo. Adduun iyo waayihiis. Mar kale gabadh kale ayaa ku xusan xeerka Ciisaha oo odhan la yidhaahdo ama magaceeda oo xeerku u bixiyey gole kabood. Waa gabadh aqalkeedii Alle hirig waraabe uga dhigay. Gabadhaas 6 bilood ayaa reerkii ay u dhaxaysay amaba gurigii lagu hoyinayay laga saadaalinayaa inay ku hakato, hooyo rasmiya oo reerkeeda dhaqatana ay noqoto. Haddii 6daa bilood la saadaaliyo Oo ay ku xasili weydo, lix kale ayaa loogu daraa, 12 biloodna waa la gaadhsiiyaa. Marka ay 12 bilood gaadho ayaa gabadhaas lagu beddelaa gabadh kale oo walaasheed ah. Xeerka wuxuu u cuskaday mahmaah ama qaacido uu isticmaalaya xeerku oo la yidhaahdo roorto raalliya dhaxasha. Waxaa looga jeedaa gabadhan ninka la siiyey amaba loo guuriyey ku hakan weyday, gogashii iyo gurigiina joogi weyday ee ka soo roortay, midaan ka roorayn ayaa loogu beddelayaa. Taas ayaa dhiggeeda ama beddelkeeda gurigii loo hoyiyaa oo roorto raalliya dhaxasha ayaa lagu xukumaa. Haddii gabadhaas la waayo walaasheed oo hooyadeed dhashay oo lagu xigsiisimo, waa sida uu isticmaalayo ereyga xigsiisan laftirkiisana uu u isticmaalayo xeerkuye. Haddii inantaa walaasheed oo inan baheedeeda la waayo, waxaa la raadinayaa inan aan la bahahayn. Haddii la waayona walaalkeed gabadhiisa ayaa la raadinayaa oo gabadhan guriga ku hakan weyday ay eedda u tahay. Haddii inan baheedeedii lagu xigsiisimo oo walaasheed oo naas la nuugtay lagu xigsiisimo, 15 halaad oo hor leh ayaa tan laga bixinaya. Yaab iyo amankaag. Haddii walaalkeed gabadhiisa oo ay eeddo u tahay lagu xigsiisimana, waxaa laga bixinayaa lix halaad oo keliya ayuu leeyahay. Rag allow, maxaa lagu kala duway? Xeerka Ciisaha haddii aad akhridid, yaab iyo amankaag badan ayaad uga tegaysaa. Xukunkan iyo qaalmahani waa heshiis bulshadaasi ku heshiisay, ma aha xukunkii shareecada Islaamka. Xeerka Ciisaha markii aad akhridid, waxaad arkaysaa wax badan oo yaab iyo amankaag, dhabanno iyo dhafoorrahays kugu noqonaya. Haddana bilowga buuggan waxaad arkaysaa xeerkan in lagu qotomiyey ay ku qoreen guurtidii xeerkan ee qortay shareecada Islaamka. Haddana axkaamtan iyo xukunkan aan ka warramayno ee saddexda dumarka ah, sodohda, gidirta iyo golokabooda, xukunka la duldhigay ma yahay xukunkii shareecada Islaamka mise waa mid weydaarsan? Idinka daawadayaasha ayaan idiin daynayaa, fariintana hoos ayaad igula wadaagi doontaa. Qayb kale oo isla buuggan xeer Ciisaha ku saabsan, waxyaabaha ku qoran yaabka iyo amankaaga leh aan isleeyahay geyga Soomaaliyeed lama qabana, barnaamijka dambe ayaynu isagana idinkula wadaagi doonaa.